Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu daafuraya nidaamka shaqo ee lacag bixinta degdega ah ee SBS Somali Payment Switch. Ra-iisul wasaare Xamse Barre ayaa sheegaya in horumar laga sameeyey nidaamka lacag bixinta oo si ammaan ah ay bulshada u isticmaasho adeega lacagaha danabeysan, taas oo ay fududeeyeen bangiyada Soomaaliyeed, wuxuuna dhiirigelinayaa isticmaalka tiknolojiyadda lacag bixinta oo casri ah. Si uu dalkeena u helo dib u dhis, waa in aan taageerno ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo maalgashiga. Xukuumaddana waxay diyaarinaysaa sharciyadii lagu ilaalin lahaa dhaqaalaha dadka. Waxaan rabnaa in laga hortago maalgelinta argagixisada si loo ciribtiro Al-Shabaab. Waxaa kale oo naga go-ana inaan hirgelino qorshayaasha xukuumadda oo uu qeybta ka yahay amniga, dhaqaalaha iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Daafurka nidaamka lacag bixinta degdega ah ee SBS waa qaab casri ah oo loo diri doono lacagaha iyadoo loo isticmaalayo bangiyada kala duwan ee dalka, wuxuuna qeyb weyn ka qaadan doonaa hufnaanta mushaar bixinta, sugnaanta adeega dhaqaalaha ee bulshada iyo maalgashiga dhinacyada kala duwan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.